Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Siyaad Maxamuud Cali. Waxaanu cambaaraynaynaa faldembiyeedka waxashnimada ah ee bahalnimada ah.
Arrinta ku socota Soomaalida ee yani la jir dilaayo, ee la gubaayo, ee dukaamadoodii iyo bisniyadoodii aysan yani hore aysan u samaysan karin, aad ayaan uga xunahay.
Marnana ma ogolaanayno dadkeyga in saasoo kale loo dilo, dadkeyga Soomaaliyeed ee ku nool South Africa.
Waxaan dhammaan annagoo aan tacsi mar koowaad u direeyaa familkii Axmed Cabdi, wiilkii Soomaaliyeed ee sida xaqdarrada ah dhagaxa lagu dilay South Africa.
Midda kale, waxaana ma aha wax hadda keliya dhacay, waa wax since 2007kii socday. Dad masaakiin ah oo yimid oo shaqaysanaya oo aan waxba kalabsanin oo lifekooda samaysanayo in dukaamadooda lagu gubo.
Ma ka istaahilno annaga inay waxaa nagu sameeyaan. Mar haddii ayan joojinaynin tacadiga foosha xunleh ee dadkeena ay ku hayaan, waxaan faraynaa shacbigeenna Soomaaliyeed ee ku nool South Africa inay la gaaray xilligii ay ku soo laaban lahaayeen dhulkoodii hooyo.
Hadda dowlad baan leenahay. Please, dowladdayada haddaadna maqlaysaan, haweenka meesha wasiiradda ka ah, in please respond to that right away. Otherwise waxa weeyaan dhibaato ayaad Soomaaliya usoo jiidaysaa. Markay magaalooyinka qarax ka dhacana waa lasoo raadsadaa. Markii iyaga la dilayo, dhulka lagu jiidayo, dhagax lagu dilayo, human rightska dadka kale way u hadlaan, laakiin Soomaaliya wax u hadlaya ma jirin intii hore. Waa accept gareen intii hore, laakiin from now on waa inaad ka jawaabtaan dowladda meesha joogta ee madaxda hadda noo yahay Sheekh Xasan. Please ka jawaab arrintaa iyada ah. Waxa kaleeto dhan ha noo dambeeyaan, arrintaa iyada ama dadkeena ha naloo soo celiyo.
Waan inaan ka hortagnaa oo aan mudaharaadnaa oo aan isugu nimaadnaa Juun 7deeda 2013keeda State Capitolka annagoo mudaharaad ku qabanayna.
Ma yeelin waxyaalaha qaarkood oo lagu hayo ummadda Soomaaliyeed oo joogta wadanka South Africa.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha degan Minneapolis iyo agagaaraheeda inay maalinta Jimcaha ay tahay bisha 7deeda ay soo baxaan, ay muujiyaan wadanimadooda iyo soomaalinimadooda, iyo in iyagoo ka xun ay arrintan ay meel ka wada istaagaan.
Saacaddu waa 2da duhurnimo. Goobta lagu qabanayana waxa weeye State Capitolka oo ku taala St Paul.
Oo aanu ku dhibanayno codkeena annagoo aanu u dhannahay, sababtoo arrintan waxaanu aragnaa inay tahay human rights violation, inay tahay oo ay tahay arrin xuquuqda bini'aadamka ah yacni dhib ku ah.
Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan anoo ku hadlayo reer Minnesota inaan u soo jeedino dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya gebi ahaan, dadka mas-uulka ka ah shacabka ayagaa ah, in ay arrintaas go'aan cad ay ka qaataan, dowladda South Africana ay la xiriiraan by any channel, by any means.
Mana aha wax aan qaadan karno in dadka iyaga lagu laayo dhagax. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii la joojin lahaa faldembiyeedka. Dowladda South Africa ayaa ka mas-uula nabadgelyada dadka qaxootiga ee ku nool dalkeeda.
In dhagaxaan lagu qaraaco, in even xitaa nimankoodii markay shaqada usoo baxaan xitaa xaasaskii guryaha loo yimaado oo la kufsado.
Everybody oo South Africa jooga waxaan ka codsanaynaa lacagtiinii iyo dhaqaalihiinii waddankiina u baahan.
Waxaa la isugu imaan doonaa State Capitolka St Paul, saanu sheegay, Jimcaha 2 o'clock. Soomaaliya ha la soo baxo, arrintanna dhinac ha laga wada dhammaado.
Aad iyo aadaan ula garab taaganahay, aad iyo aadna waa uga xunnahay dhibaatadii soo gaadhay wiilka walaalkeena ee lagu dilay meesha iyo dad badan oo intaas lagu dhibaataynayo.